Ogahay ilaa saakaa taagnaydeen, dayaaraddaa dib u dhacday oo intii ku talagelaynay ka daba martay. Marka waana ogahay inay dhibaato kale oo hoose jirto oo maaragtay faragelin laynu ku sameeyey, laakiin waxaasu waxba maaha, waxba iska ilaawa, iska ilaawa. Waxaad maamulka Puntland isaga iyo barlamaankiisii oo wada socda, madaxweynihiisu hogaaminayo, murashaxiintii badnayd anugu aan ka mid ahaa ayay mid kala safteen oo ceeb sameeyeen. Arrintaasna ma ahayn wax iyagana ku habboon dadka reer Puntland oo halkaas iska sharaxay iyo shacabkiisana ay ku matlaayeen ma ahayn. Hase yeeshee laqdaba ninkii sameeya isagay u taallaa. Nimankii madasha ka mid ahaa ama gobolladaha ka yimaadeen ama xarunta ha joogeene, dhagax baa la gedoomay, canqowgayna ka jabeen, waana ceeboobeen. Laakiin natiijadii waxay noqotay in xubnihii aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka labaduba ay go'aan ku gaaraan inayan u joojin faragelin shisheeye iyo maalgelin dibad laga keenayo mid gudahaaba, ee qofkii Ilaahayna u tilmaamay oo ku ilhaameeyey, iyaguna ay ka dhabeeyeen inay doortaan oo ay bisha 8-deedii Februari ay doorteen Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay madaxweyne u doorteen, iyadoo ayan filayn qoladii madasha inay arrintaasu imaanayso. Waxa weeye cid walba u soo joogsatay meelaha laga dabaaldegay ka mid ahayd maalmanayaa Garoowe, waddanka gudihiisa dibaddiisa waa laga dabaaldegay, Xamarna waaba la joojin kari waaye dadka. Waxaan soo jeedinayaa intii hore inay ku filan ceeb nimankiina madashaha gobollada ka yimi iyo wixii la socday, ammaan hayna ka helo ninkaa la doortay oo shacbiyadda ku helay, ha fakero, ra'iisul wasiirihiisa ha doorto, golihiisa xukuumadda ha dhisto, yaan la faragelin. Anigu laftigay waxaan uga soo kacay intaas dad culays igu haya dartood inayan ii isticmaalin inaan idhaahdo hebel iskaa ka dhig, hebel ka dhig, hebel ka dhig, inaan halka joogo intay doorashadu dhacayso, la xulana oo xulanaayo ra'iisul wasaaraha, xukuumaddana la dhisaayo. Nimanka maamul goboleedyada joogaay maaha Puntland keliya, kuwa meelaha kale jooga iyaguna ha ku fillaadeen degaamadooda, ha nabadeeyeen dadkooda abaartu hayse, ha u gargaareen maamuladooda silicsan, ha u shaqeeyeen adeegooda iyo ha gaarsiiyeen dhaartii ay u mareen. Waxaan loo yaqaana afka qalaad social contractiga oo dastuurka ay ku dhaarteen inay ku dhaqayaan, ha ku dhaqeen shaqadii loo idmaday. Aeroboorka Boosaaso isagaa bilaabay dhismihiis, anigu isagaan ka soo gaaray. Terminaalka isagaa taagay, anugu dhammaystirkii baan lahaa. Runwaygana ciidda isagaa dhigay, anugu baaristiisii iyo waxaan lahaa iyo u raadin maalgelintii. Dhammaystirkiisiina xukuumaddanaa soo gaadhay iyadoo tenderkii la bixiyo. Haddii cid lagu maamuusayo, isagaa xaq ule in lagu maamuuso oo loo bixiyo Maxamuud Muuse Xirsi Airport in loo bixiyo.